Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xiisada gobolka Gedo ee udhexaysa dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe oo dib u soo laba kaclaysay, hogaamiyaha Jubbaland oo ciidamadii ugu badnaa duldhigay saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Beled Xaawo, Somaliland oo sii daysay doomo hubsiday oo Puntland ay lahayd horena ay uga qafaalatay xeebaha Laasqoray, iyo wadahadallo hoose u bilowday Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan xasaasi ah ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dagaalka argagixisada, xilli mucaaradka dowladdu ay bilaabeen abaabulka kacdoonna shacab oo looga soo horjeedo Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka oo si adag ugu jawaabtay Siciid Deni oo diiday gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho, kuna tilmaantay jidiya jahawaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Turkiga oo la kashafeen lacaga kaasha uu ka dhoofiyey Aadan Cadde iyo arrintan oo halis ku ah dhaqaalaha dalka, abuuri kartana sicir barar ka dilaaca Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee xiisadda gobolka Gedo ayaa mar kale soo laba kaclaysay, waxaana laga cabsi qabaa inay qarxaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkaas iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee daacad u ah Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo weli dowladda ay isku hayaan arrimaha siyaasadda, islamarkaana Villa Soomaaliya weli ay ku taagan tahay waddada ay sheegtay inay ku burburinayso natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sida la waradi lagu kalsoon yahay warbaahinta ay u xaqiijiyeen, waxaa maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiyey ciidamo fara badan ay duldhigeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisad cusub ayaa ka taagan halkaas, waxaana xiisadan ay dhalatay kadib markii Axmed Madoobe uu dul degay degmadaas, isaga oo u diray mas-uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana soo baxaya xoga tilmaamaya in Axmed Madoobe amar uu ku bixiyey in gebi ahaanba gacanta Beled Xaawo laga bixiyo, in gebi ahaanba magaalada Beled Xaawo laga bixiyo gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye oo ka soo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha golaha shacabka, ayaa si adag uga hadlay xiisadda isa soo taraysa ee ka taagan gobolka Gedo iyo cabsida xooggan ee laga qabo in dagaallo toose ay qarxaan. Waxaana xildhibaankan iyo mas-uuliyiin kale oo dhankooda arrimaha Jubbaland siduu ula socda ay tilmaameen in xaaladdu hadda meel adag ay taagan tahay, mar kalena ay foodda isdari karaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daacadda u ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland haddii aan la helin xal kala badbaadiya dhinacyada. Waxaa mas-uuliyiinta ka hadlay arrinta gobolka Gedo iyo xaaladaha soo cusboonaaday ay fariin u direen ciidamada dowladda ee ku sugan degmooyinka gobolka Gedo, waxaana ay tilmaameen in iyagu mas-uul ay ka yihiin amniga guud ee gobolka, islamarkaana ay ka hortagaan wax walba oo dhibaato oo ka imaan karaa dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnaha fariintan dareena waxay u badan yihiin xubno daacad u ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaankan maruu warbaahinta la hadlayay wuxuu yidhi: qolada soo duldegtay degmada Beled Xaawo waxaan leenahay gadaal uga noqda Beled Xaawo, dhib uma baahna, duulaanna uma baahna. Annaga federaal ahaan waxaa naga go'an amniga gobolka iyo xaqiijintiisa. Ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ka jooga gobolka degmo walba oo ay ku sugan yihiin waxay ku dadaalayaan in amniga ay adkeeyaan, ayuu yidhi xildhibaankan. Si kastaba ha haatee, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa haatan waxaa si weyn ay isku hayaan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu qaadayaa tillaabooyin xaalad halis abuuri karaa kadib markii dowladda federaalku ay u diiday inuu ka qayb galo gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho, taasoo dadaal xooggan uu geliyey siduu usoo xaadiri lahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe oo noqday mas-uulka ugu horreeyey ee soo dhoweeyey gogashaas uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii ciidda, waxaa dadaal xooggan uu geliyey sidii uga qayb noqon lahaa mas-uuliyiinta tegaya magaalada Muqdisho, waxaana uu u maray arrintan beesha caalamka isagoo mas-uuliyiin kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, hordhigayna in dowladda federaalka lagu qanciyo Axmed Madoobe in lagu casuumo gogashaas. Waxaa Axmed Madoobe uu doonayey in isagoo loo aqoonsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu tago gogasha madaxweyne uu iclaamiyey, taasuu rabay inuu ku burburiyo qorshaha dagaalka Villa Soomaaliya iyo qaadacaadda dowladda ee natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo.
Dhankeeda Villa Soomaaliya ayaa shuruud adag ku xirtay in Axmed Madoobe lagu casuumo magaalada Muqdisho oo gogashaas uu tago, taasoo ah in marka hore gebi ahaanba u burburiyey natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, uuna gogosh yimaado isagoo waxa saanad iyo xil ah toona aan haynin, Jubbalandna cidda ay doonto dowladda hoggaankeeda ay iyadu u soo dhisato. Dowladda federaalka ee Axmed Madoobe dagaalkooda ayaa u muuqda mar kale in basiin lagu sii shubay, waxaana xaalad halisa xilligan laga soo warinayaa degmooyinka gobolka Gedo, iyadoo dhanka kale la sheegay in ciidamada Jubbaland abaabul xooggan ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin badan oo gacanta ay ku hayaan oo gobolkaasa, islamarkaana ay qorsheenayaan in weeraro culus ay ku qaadaan degmooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey waxaa loo wada xasuustaa dagaalkii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo isku fara saareen ciidamada labada dhinac. Sidoo kale waxaa jira magaalooyin kale oo Baardheere ay ka mid tahay oo dhinacyadu dagaalo toosa ay iskaga hor yimaadeen, waxaana xaaladda u muuqataa mar kale haddii dagaal uu qarxo inay faraha ka bixi karto. Dhankeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo la socota dhaqdhaqaaqyada Axmed Madoobe iyo ciidamada daacaddu ay samaynayaan ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamo fara badan ay ku daabushay gobolka Gedo, iyadoo la sheegay diyaarado ciidamo looga qaaday magaalada Muqdisho inay ka degeen Garbaharey iyo magaalooyin kale oo gobolka Gedaa si loogu xoojiyo ciidamada dowladda ee hadda halkaas kusii sugan, loogana hortago oo feejignaan looga galo weerar kasta oo ka imaan kara dhinaca Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo daraawiishtiisa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa sii daysay laba doomood oo hubsiday oo dhowaan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay ka afduubteen magaalada Laasqoray, kuwaasoo ay lahayd dowlad goboleedka Puntland. Ilwaradi lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in doonyahan ay hubka ka soo rareen dhinaca dalka Yemen ayna u wadeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, iyagoo siday hubka culus ee lagu rakibo gaadiidka tiknikada ah iyo qoryaha darandooriga u dhaca iyo rasaas aad u fara badan oo Puntland ay doonaysa inuu adeegsato dagaalka argagixisada iyo dabarjaridda argagixisada ajaaniibta ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari. Waxaa Somaliland ay sii daysay labadan doomood kadib markii wadahadal u dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Puntland oo iyadu horey u qafaalatay markiiba dooni kalluumaysi oo ay lahaayeen shirkad kalluun oo Somaliland ah ayaa dhankeeda waxaa lasoo warinayaa in doonidaas ay sii daysay, islamarkaana dhinacyadu waxay qaateen xal nabadeed. Puntland ayaa u sheegtay Somaliland in hubkan ay yihiin kuwo Puntland ay kula dagaalamayso kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, taasoo keentay in Somaliland ay dhankeeda fasaxdo labada doomood si dhaqsalana hubkaas ay ugu soo dayso dhinaca dowlad goboleedka. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay sheegtay inay ogaatay in hubkan uusan u socon ciidan beeleedka Warsangeli oo si weyn looga cabsi qabo in ay weerar ku qaadaan Somaliland, islamarkaana markii hore laga shakisanaa in hubkan iyaga dhankooda uu ku jahaysan yahay. Labada doonood ayaa waxaa asal ahaan laga lahaa labada doomood ee gacanta ay ku dhigtay Somaliland ee hubka u siday dowlad goboleedka Puntland waxaa asal ahaan lahaa ganacsato reer Yemen ah, laakiin Puntland ayaa soo raratay, waxaana hubka ay sidaan la sheegay inuu yahay mid suuqa madow lagu soo iibiyey. Dhanka kale Somaliland waxay sii daysay laba maxbuus oo dhowaan ay ku qabatay deegaanka Laasqoray kadib markii xilli dambe oo habeennimo ah ay weerareen ciidamada Somaliland. Odayaal dadka deegaanka ah ayaa magaalada Hargeysa waxay u tageen sii deynta labadaas maxbuus, waxaana cafiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland iyo Puntland ayay u muuqataa in xaaladoodu ay tahay mid sii hagaagaysa, ayna qaateen in xal nabadeed la aado, islamarkaana hoos loo dhigo wax walba oo colaad abuuri karaa, islamarkaana hoos loo dhigo wax walba oo colaad abuuri karaa, dhinacyadana iska hor keeni karaa. Khudbaddii ugu dambeysay uu jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, qayb ka mida uu uga hadlay arrinta Somaliland, wuxuu muujiyey dabacsanaan badan, isagoo sheegay in Somaliland iyo Puntland ay yihiin dad walaala ah oo derisa, ayna ka tashan doonaan wax walba oo xalkooda uu ku jiro. Sidoo kale ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay ka wada tashadaan aayaha Soomaaliya iyo sidoo kale midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kasta si xanaf looga hadli jiray arrinta Somaliland hadda uu muujinayaa dabacsanaan inuu diyaar u yahay wadahadallo uu la galo maamulada deriska la si gooni ah Somaliland iyo SSC Khaatumo, iyadoo horey Puntland ugu dhawaaqday in maamulka SSC ay diyaar u yihiin kala tashi wadatashi hadba midka go'aan ay ku gaaraan. Si kastaba Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal siyaasadeed uga furan yahay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa raadinaya waddo kale oo arrintan uga dabaalan karo, waxaana u muuqataa inuu xilligan u janjeero dhinaca maamulka Somaliland ee 30-ka sano ka badan ictiraafka ka raadinaya caalamka, xilli Dan iyo maamulkiisu dhankooda horey ugu dhawaaqeen inay xiriirka u jiraan dowladda federaalka, majaaladaha caalamkuna ay warinayaan in si la mid a Somaliland Puntland ay bilowday in aqoonsi ay ka raadiso dalalka caalamka si ay u noqoto waddanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan xasaasi ah waxay ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee tan amni ee waddanka iyo sidoo kale qaabka looga hortegi lahaa qorshe halis oo ay bilaabeen xubnaha mucaaradka oo rabaa inay abaabulaan kacdoon shacab looga soo horjeeda Villa Soomaaliya, laguna fashilinayo doorashooyinka qofkii codka ah ee dowladda ay rabto waddanka inay ka qabato. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xiran yihiin ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxaa si gooni ah isku dul taagan arrimaha amniga iyo dagaalka argagixisada oo meel adag maraya, waxaana si weyn la iskaga waraystay guuldarrooyinka xooggan ee soo gaaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaaraha la wadaagay in dhowaan la qaadi doono tillaabo adag oo looga baahan yahay inay ka qayb qaataan xukuumaddiisu, islamarkaana dadaal xooggan la geliyo sidii dib loogu laaban lahaa dhammaan degmooyinkii iyo deegaanada ay soo banneeyeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka argagixisada loo baylahay ayna la wareegeen, sida Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal, Ceel Baraf, Aboorey iyo goobo kale oo muhiim ah, kuwaasoo istaraatiiji u ah dabarjaridda argagixisada iyo sii socoshada dagaalada Shabeellooyinka, Hiiraan ilaa iyo gobolka Galgaduud. Dhanka kale, waxaa madaxweynuhu la wadaagay ra-iisul wasaaraha xogta qorshaha ay dowlado shisheeye uga qayb qaadanayaan dagaalka argagixisada lagu ciribtirayo, iyadoo dhanka kale la isla soo hadal qaaday sidii tillaabo adag looga qaadi lahaa taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha tuunada xooggan ay dul hoganayaan ee lagu tuhmayo in ay argagixisada xiriir la leeyihiin, islamarkaana saldhigyada iyo fariisimaha ciidamada ay ku soo hagaan qaraxyada iyo weerarada maleeshiyaadka, kuwaasoo ku dhex dhuumaalaysanaya laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa la sheegay kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in si weyn la iskugu dul taagay arrinta gogosha madaxweynuhu uu dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo qorshuhu yahay inay furanto 1da bisha soo aadan ee sannadan 2025-ka, laguna casumay madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa la iska waraystay dejinta ajandihii rasmiga ahaa ee ku socon lahayd gogashaas iyo xakamaynta qorshe kasta oo mucaaradku ay la yimaadaan, kuwaas oo keeni kara in ay kala furfuraan qorshaha dowladda, si gooni ah doorashooyinka qofkii codka ah ee dowladda ay rabta inay ka qabato magaalada Muqdisho, ee dowladda rabta inay ka qabato waddanka, iyo sidoo kale arrimaha dhammaystirka dastuurka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kulan muhiima uu la qaatay odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood, iyadoo kulankaas diiradda lagu saaray sidii dowladda federaalka iyo sidoo kale Mudulood ay iskaga kaashan lahaayeen dagaalka argagixisada iyo dib u xoreynta degmooyinka laga qabsaday ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee beeshu ay degto. Madaxweynaha ayaa la sheegay si weyn inuu ugu canaantay odayaasha dhaqanka beelahan inaysan daacad ka ahayn dagaalka argagixisada iyo inay soo banneeyeen deegaanadii iyo degmooyinka ugu muhiimsanaa ay deganaayeen ayna u baylahayn argagixisada, iyadoo dowladda federaalku ay ballan qaaday in la qaadi doono tillaabooyin muhiim ah oo dib loogu laabanayo. Waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado qorshe uu rabo in uga takhaluso xubno badan oo ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada, waxaana madaxweynaha ka go-an in isbeddel lagu sameeyo hanaanka lagu wajahayo dagaalka argagixisada. Xubnaha isbeddelka lagu samayn karo waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga oo xilligan muhiimka ah la sheegay in loo baahan yahay shakhsi karti u leh hogaaminta hay-addaas iyo ka shaqaynta sidii wasaaradda amnigu ay u noqon lahayd mid kaalinteeda ka soo dhalaasha. Waxaana soo baxayo xoga tilmaamaya in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi loo wareejinayo dhinaca wasaaradda amniga. Dhanka kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA waxaa sii xoogeysanaya xogaha sheegaya in loo wado Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana madaxweynuhu uu goostay in gebi ahaanba uu ka takhaluso agaasimaha xilligan jooga Sanbaloolshe u arko inuu la degay hay-adda, islamarkaana tan iyo markuu la wareegay hay-addu ay dhaceen fashillo waaweyn oo ay wajahday xogihii sirdoon ee loogu talagalay in ay kasoo dhalaali weysay. Si kastaba, kadib kulamadan xasaasiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxtooyada kula qaatay odayaasha dhaqanka, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa la filayaa inuu qaato go'aamo adag oo ku aadan xaaladda guud ee waddanka ee iskugu jirta tan siyaasadeed iyo midda amni. Waxaana ugu xoogan tillaabooyinka laga sugayo Villa Soomaaliya inay qaado wax ka beddelka howlgallada lagu cirib tiraya argagixisada. Dhanka kale, waxaa kulamadan ay ku soo aadayaan iyadoo xubnaha mucaaradku ay bilaabeen qorshe ay ku abaabulayaan kacdoon shacab oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka dhaca gudaha Soomaaliya. Wasiirka hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte oo muddo dheer saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa soo saaray qoraal uga hadlaya xaaladda Soomaaliya, jileeca dowladnimada, dadaalyarida madaxda ciidamada howlgalka Midowga Afrika oo wakhtigoodu uu dheeraaday, gaabiska dhismaha ciidamada qaranka iyo arrimo kale oo muhiim ah. Waxaa qoraalkiisu uu ku yidhi: waxaa magaalada Kambaale ee dalka Ugandha ku qabsoomay shir madaxeed looga arrinsanayay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Shir madaxeedkan wuxuu ku soo beegmay 18 sano kadib markii ciidamadaas ay ka howl bilaabeen Soomaaliya 31-kii Maarso 2007, Ku talagalku wuxuu ahaa 3 sano oo keliya in xilligaas ay joogaan waddanka, waa 2007-dii marka howlgalkan la bilaabayey. 18 sano waxaa Soomaaliya loo tababaray ciidamo kor dhaafaya 100,000 oo askari. Waxyaabihii doolar lagu bixiyey hubaynta iyo sidoo kale tayeynta ciidamadeenna hiil iyo hooba wuxuu adduunku la garab istaagay xukuumadihii hoggaanka dalka iskaga dambeeyey. Yoolka ugu muhiimsan ee ciidamadaas loo keenay dalkana wuxuu ahaa in ay biritaaraan dowladda nugul oo garab iyo gaashaan uga baahneyd si ay amniga gudaheeda ugu filnaato, islamarkaana uga adkaato kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxdii iskaga dambeysay hoggaanka dalka waxay shacabkooda iyo adduunkaba u ballan qaadeen inay gaari doonaan isku filnaan amni, khawaariijtana ay ka adkaan doonaan, lagana maarmi doono ciidamada ajaaniibta ah. Hase yeeshee marka uu sii dhammaanayo mudaxileedkeedu ayuu madaxweyne walba afka furanaya, isagoo ku cabaadaya in mar kale fursad la siiyo si uu dib ugu soo dhiso ciidamo taya leh oo amniga dalka la wareegi kara. Runta qaraar waxay tahay hoggaankii 18 sano dalka iskaga dambeeyey waxay ku suntanaayeen tuugsi xoolo qaran, tolaysi xigto beeleed, tagrifal xoogga awoodda, tuugsi xoolo shisheeye, tayaxumo la taliyaal iyo sidoo kale tiiragaabni xigmadeed. Waxaa sii socon doona guuldarrooyinka iyo jabka xooggan ee la gaarayo haddii aan la qaadin tillaabooyin deg dega oo looga hortegayo qorshayaasha halista ee dalku wajahayo, islamarkaana madaxdu aysan garan waajibaadkooda iyo mas-uuliyadda ka saaran xaqiijinta amniga iyo ka maarmidda ciidamada shisheeye, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Dhanka kale waxaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inaysan indhaha ka fiirsan waxa socdo oo ay kacdoonna bilaabaan, islamarkaana ay qaadaan tillaabooyin ay uga soo horjeedaan qorshayaasha dowladda ee sii wadi kara halisaha amni ee dalku wajahayo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag ugu jawaabtay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo ku dhawaaqay inuusan ka soo qayb geli doonin gogosha ay dhigtay dowladda federaalku magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey inuu dib ugu soo laabto waxyaabihii heshiiska lagu wada ahaa, islamarkaana miiska wadahadalka u yimaado, isagoo burburinaya dhammaan tillaabooyinka dowladda ay qaaday intii Puntland ay ka maqneed shirarka golaha wadatashiga qaranka ee ay iskugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf oo loo yaqaana Cali Xoosh oo ka hadlayey amaba u jawaabayey Siciid Cabdullaahi Deni ayaa sheegay in Deni uu noqday jidiye jahawaa, islamarkaana uu diidan yahay wax walba oo xal noqon kara, dhagahana uu ka furaysanayo dhammaan halka xaqiiqadu ay jirto iyo halka dantu ay taallo. Waxaa kale oo hoosta uu ka xariiqay inuu diidan yahay aqoonsiga maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo iyo in ay isku tashadaan dadka deegaankaas, isagoo soo jeediyey in Siciid Cabdullaahi Deni ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay inuu ka hortago oo fashiliyo qorshaha dowladda federaalku ay ku aqoonsatay maamulka Khaatumo, hase yeeshee taas marnaba aysan u suurtogeli doonin. Waa jidiye jahadiidnimo gogosha qaran diidmadeeda iyo sidoo kale isku tashiga bulshada SSC Khaatumo ma ogoli Soomaaliya isbarasho, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, islamarkaana aada loo hadalhayey shirka gogashiisa ay dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey oo la iskugu yeeray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si ay uga wada hadlaan khilaafka siyaasadeed, korna loogu qaado midnimada qaranka, loogana shaqeeyo xoojinta dagaalka ka dhanka argagixisada ISIS iyo sidoo kale Shabaab ee ka socda gudaha waddanka. Shirkaas waxaa lagu casumay maamulka SSC Khaatumo oo si rasmi ah u aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka soo qayb gali doona Firdhiye. Si kastaba ha ahaatee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ka maqnaa shirarka golaha wadatashiga qaranka tan iyo wixii ka dambeeyey Disembar 2022, kadib markii uu sii xumaaday xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, waxaana Deni iyo maamulkiisu ay ku dhawaaqeen inaysan la macaamili doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna u dhaqmi doonaan sidii dowlad madax bannaan, taasoo keentay in dhammaan shirarka golaha wadatashiga qaran ay iska diidaan. Hadda Deni cadaadis xooggan ayuu wajahayaa, waxaana khudbaddiisii ugu dambeysay uu ujeediye laga dheehan karay sida dabacsanaan badan maamulkiisa iga muuqatay. Waxaa sidoo kale soo baxaya xogo sheegaya in Deni cadaadis xooggan ay ku hayso beesha caalamka oo ku qasbaysa inuu ka qayb galo gogosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho. Ugu dambayntiina waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in dowladda Turkigu ay lacago kaasha ka rarto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, arrintaas oo halis ku noqon karta dhaqaalaha waddanka, islamarkaana keeni karta sicir barar xooggan oo Soomaaliya ka dilaaca. Senatara Deeqa Xasan Xuseen oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xogtan ka shiftay, waxaana senataradu ay sheegtay in dhoofinta lacagtan uu ku lug leeyahay bangiga caalamiga ah ee lagu magacaabo Siraad, kaasoo laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana ay tilmaantay in uu la wareego lacagta kaashka ah kadibna dalka Turkiga loo qaado.
Sidoo kale senataradda ayaa carabka ku dhufatay in arrintan ay tahay halis weyn oo ku soo socota waddanka, ayna keeni doonto lacag la'aan ka dhacda gudaha Soomaaliya, maadaama ay sii dhammaanayso lacagta shilinka Soomaaliga ahna la weyn doono lacagta kaashka ah ee doolarka. Magaalada waxaa soo degay bangiga Siraad oo ay leedahay Turkiga, lacagtii oo kaasha ayaa dalka laga qaadaa, waana ogtihiin xigta lacagta shilinka Soomaaliga ahad waa gabaabsi oo waxaa la la'yahay lacag lagu dukaamaysto amaba wax lagu gato. Marka haddii lacagta doolar ahaan loo dhoofiyo, waxaa dhici doonta in dalka laga waayo lacag oo dhan, ayay tiri xildhibaanadan. Waxaa sidoo kale arrintan xildhibaanadu ay wax ka weydiisay xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo kulanka baarlamaanka ee ka hadashay ku sugnaa. Dhankiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulanka joogay ayaa hadal ka qaatay, waxaana uu qiray inay jirto in lacag kaash laga dhoofiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana uu tilmaamay in dib u eegis arrintaas ay ku samaynayaan. Xaange oo sidoo kale xusay in baahi weyn ay ka jirto dhinaca dirista lacagta dibadda, isla markaana bangiyada guduhu aysan awood u lahayn nidaamka caalamiga ah ee dirista lacagta, ayaa sheegay in arrintaas dhankeeda ay ka jawaabi doonaan. Si kastaba xildhibaanadan waxay keentay qorshe halis ah oo lagu xaalufinayo lacagta kaashka ah ee doolarka ah ee taalla gudaha waddanka, xilli shilin Soomaaligu uu gabaabsi ku dhow yahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.